Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada Garaad TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka falanqaynta oo aynu diiradda ku saarayno dowladda Turkiga oo qaab dardar leh uga qeybgalaysa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo diyaarado dagaal oo dheeraad ah keentay saldhigga Turkisom ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Haddaba maxay kaalinta Turkigu kaga duwan tahay dalalka kale ee Soomaaliya ka taageeraya dagaalka lagula jiro argagixisada? Qodobkaas ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijka ee fadlan haddii uu kusoo gaaro muuqaalkani u sheergaree saaxiibada kale, laygtana inoo saar si ay inoo dhiirigeliso. Qeybta commentiga ama faalladana waxaad ku reebi kartaa aaraahdaada ku goonida ah. Dowladda Turkiga oo sannadihii dambe xoogga saaraysay taageerada xagga amniga iyo la dagaalanka argagixisada ee ay siinayso Soomaaliya ayaa hadda awood cusub kaga qaybgalaysa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Ankara ayaana kaalin firfircoon waxay ku lahayd wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo bartamaha sanadkii hore ka bilowday koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. Diyaaradda aan nafluhu saarnayn ee Bayraktar TB2 oo ay ku qalabaysan yihiin militariga Turkiga ayaana ka caawinaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka is abaabulay dagaalkii ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Dowladda Turkiga ayaana hadda si ka ballaaran wejigii koowaad ee dagaalka waxay doonaysaa inay kaga qayb gasho dagaalka wejigiisa labaad oo la filayo in dhowaan uu ka bilowdo dalka, si gaar ah deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kadib markii codsi arrintani la xiriira uu u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhiggiisa Rajab Tayyib Erdogan oo dhowaan dib loogu doortay madaxweynaha dalka Turkiga. Diyaarado dagaal oo dheeraad ah ahna kuwa iyagu iswada ayaana la keenay saldhigga Turkisom oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, islamarkaana ay leedahay Ankara. Khubaro amni oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana laga soo xigtay in ilaa 3 diyaaradood oo dheeraad ah la keenay saldhiggaas si ay uga qayb qaataan wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Horey waxaa ugu sugnaa gudaha Soomaaliya laba ka mid ah diyaaradda Bayraktar ee daroonka, kuwaasoo kaalin weyn ku lahaa wejigii koowaad ee dagaalka, wacdarana ka dhigay furimaha dagaalka, sida laga soo xigtay horjoogayaasha ciidanka macawisleyda iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Meelaha ay aadka uga dagaalantay diyaaraddanina waxaa ka mid ah gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud Galmudug, waxaana si gaar ah loogu xasuustaa wixii ay ka samaysay deegaanka masaajidka Caligaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay fooda gelin waayeen ciidamada dowladda iyo kooxaha deegaanka ee macawisleyda ah muddo dheer, islamarkaana dhufaysyo adag ay ka qodatay kooxda Al-Shabaab. Meelaha kale ee diyaaradani ay ku jabisay kooxda Al-Shabaab sida weyna loogu xasuusto waxaa ka mid ah koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo ay dhowr jeer ka fulisay duqeymo ay u geysatay Shabaab is aruursanayay doonayana inay qaadaan weeraro abaabulan. Diyaaradani waxay si dhow la shaqaynaysay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo iskugu jirta sahan iyo weerar intaba, waxaana ay bartilmaameedsanaysay meel waliba oo ay isku aruursadaan Shabaabkii dagaalka kula jiray dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida ee waddanka Soomaaliya. Waxaa arrimo kala duwan oo uu ka mid yahay dagaalka argagixisada ka caawiyaha qaar badan oo ka mid ah dalalka caalamka oo ay ku jiraan quwado waaweyn sida Maraykanka. Hase ahaatee Turkiga waxaa loo tiiriyaa dalka qura ee daacadda ka ah dhammaanba waxyaabaha uu ka sameynaya gudaha dalka Soomaaliya. Si lamid ah Turkiga, ciidanka Soomaaliyeed waxaa hawada ka caawiya diyaaradaha dagaalka ee droniska ee ay leedahay dowladda Maraykanka, kuwaasi oo laga hago saldhigga dowladda Maraykanku ay ku leedahay deegaanka Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hase ahaatee waxyaabo badan ayay ku kala duwan yihiin qaabka ay u howlgalayaan diyaaradaha labadani waddan ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Ciidamada Maraykanku waxay haystaan sharci xadidaya inay weerar ku qaadaan Shabaab waliba oo meel ku sugan.
Laakiinse waxay howlgali karaan oo kaliya markii ay khatar dareemaan iyaga iyo saaxiibada la howlgalaya baa la yidhi, kuwaasi oo ah ciidanka Maraykanku uu tababaro ee kumaandooska Danab. Sidoo kale ciidamada Maraykanka ee ku sugan saldhigga Balidoogle amar uma haystaan inay fuliyaan duqeymo dhanka hawada ah haddii uu codsi degdeg ahi ka soo gaaro taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, laguna sheego inay burburiyaan fariisin ay leedahay kooxda Al-Shabaab. Muhiimadda ciidamada Maraykanku waa inay baacsadaan oo kaliya dadka ay liiska madow ee argagixisada ku dartay dowladda Maraykanka. Labadani waddan ee Turkiga iyo Maraykanka oo safka hore kaga jira xulifada gaashaanbuurta NATO ayaana isku qoomay howlgalladani ay ka wadaan gudaha waddanka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaana isku dayday inay joojiso duqeymaha ka barbar socda diyaaradaheeda ee Turkigu uu ka wado gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaa la soo xigtay in arrintaasi xitaa dowladda Maraykanku ay mar kala hadashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Maraykanka ayaa isku dayay inuu Turkiga ka soo maro dhanka guddiga caalamiga ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka iyo duljoogtaynta cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka Soomaaliya. Guddiga kormeerka iyo la socodka cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya ayaana soo saaray warbixin ay ku dhaliilayaan dowladda Turkiga oo ay sheegeen inay geysay gudaha Soomaaliya kuna wareejisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn ee Bayraktar TB2, kuwaasi oo ka mid ah hubka laga cunaqabateeyey waddankeena Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo ka jawaabtay warbixinta ka soo baxday guddiga Qaramada Midoobay ayaana sheegtay in diyaaradahaasi la dhigay saldhigga dowladda Turkigu ay ku leedahay duleedka Muqdisho ee Turkisom, islamarkaana ay isticmaalayaan ciidamada Turkiga ee jooga halkaasi si ay iskaga difaacaan khataraha argagixisada. Guddiga Qaramada Midoobay ayaana macluumaadka ay soo bandhigeen waxaa ka mid ahaa in dowladda Turkigu ay tababartay askar Soomaaliyeed kuwaasi oo la barayay qaabka loo wado ama loo isticmaalo. Macluumaadka ay soo bandhigeen guddiga Qaramada Midoobay se waxaa ka mid ahaa in askar Soomaaliyeed dalka Turkiga lagu baray sida loo isticmaalo diyaaradda hoolan ee Bayraktar TB2. Shacabka Soomaaliyeed ayaa amaal weyn oo gunta yaalla waxay u hayaan dowladda Turkiga, taasi oo caawinaysay sannadihii dambe intii uu xukunka joogay madaxweyne Erdogan. Bishii May ee aynu kasoo gudubnay dalka Turkiga waxaa ka dhacay doorasho aada u xamaasad badan, taasi oo madaxweyne Erdogan uu ku wajahayay xifaaltankii ugu adkaa ee soo maraa intii uu hogaaminayay talada dalkaasi. Waxaana dhacday doorashadii ugu horreysay ee taariikhda Turkiga la isla aado wareegga labaad kadib markii la kala bixi waayey 14-ka bishii May, islamarkaana madaxweyne Erdogan uu waayey aqlabiyadda guud. Doorashadaasi Turkiga ayaana saameynteeda si weyn looga dareemay gudaha Soomaaliya, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay u ducaynayeen madaxweyne Erdogan inuu mar kale ka guulaysto mucaaridkiisa. Dowladda Turkiga ayaa dhistay ciidamada ugu badan ee hadda ay ku dhaadato dowladda Soomaaliya, waxaana ay tababaro kala duwan kusoo qaateen gudaha Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan magaalada Ankara kaga qayb galay xafladdii caleemasaarka ee madaxweyne Erdogan ayaana kala hadlay madaxweynaha dib u guulaystay ee dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan arrimo quseeya xoojinta xiriirka labada wadan ee ku taagan dhidibada adaga iyo sidii dowladda Turkigu ay u ballaarin lahayd kaalinta ay ka qaadanayso dagaalka ay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed kula jiraan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanka ku haysaha in sannadaha fooda ee nagu soo haya Soomaaliya ay noqoto meel ka caagan argagixisada, lana burburiyo awoodda ay hadda gudaha dalka ku leedahay kooxda Al-Shabaab oo ka talinaysay meelo badan oo ka mid ah dalka dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Barnaamijkii falanqayntu halkaa haynoo joogee, dib intaynu u kulmi doono, nabadgelyo.